Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa shir gudoomiyey kulanka amniga ee u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka kulankani ayaa ahaa mid lagu xoojinayay isku xirka maamulada degmooyinka iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo qayb ka qaadanaya horumarinta xasiloonida iyo isdhexgalka bulshada. Gudoomiye Tuulax ayaa kula dardaarmay maamulada degmooyinka, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenada amniga degmooyinka gobolka Banaadir, in ay qaataan doorkooda ku aadan isku soo dhawaanshaha hilaamaha ammaanka iyo shacabka ku dhaqan caasimadda.
Degmooyinka qaarna waxay marayaan inaysan waxba ka dhicin, sida hadda warbixinta aad ku akhrisanayseen, ama degmo dhan bishii aad ogaan jirteen in lagu dili jiray 15 qof oo caadi loo dilo, kuwa ku dhinta 20 qof oo qarax, hal qarax ku dhimata. Hadda degmada Yaaqshiida waxaa lagu leeyahay hal qof ku dhintay mar bil ka mida bilihii hadda aan akhrisanaynay, bilana waa ka badan tahay. Degmo lix degmaa hadda naloo sheegay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay 11 degmo kale inaysan waxba ka dhicin. Marka dhinac aaday positive u tahay. Khasaaraha ama dhimashada hadda inta badan naloo akhrinayana waa dhimasho madaniya ama dhimasho yacni aan argagixisada ahayn oo ciidamo maleeshiya ay geystaan, kuwa maaragtay tuuga ah oo dadka dhaca u geysta, dhimasho madani u badan tahay. Marka waa bilow fiican oo aan laamaha amnigana uga mahadcelinayno dhowrkii bilood isbeddelka la taaban karo, idinkuna aad qaybta ka ahaydeen ee degmooyinka laga sameeyey. Marka degmo walbana waa tegi doonaa. Focuskeena annaga waxay tahay inaan ogaano wada shaqeynta degmada, degmadaas waaxaheeda iyo siday u shaqeeyaan iyo guddoomiyaha degmada, kormeerkii iyo waxa keenay inaysan dhowr bilood wax dhicinna waa wada shaqeynta waay.
Nuur Siciid Taliil, SNTV, magaalada Muqdisho.